Soo dhawaada saaxiibayaal.
Ileen doqoni qiqamakacdi, ileen doqoni qiqamakacdi, daamankay meermeerisaa. Ileen doqoni qiqamakacdi, ileen doqoni qiqamakacdi, daamankay meermeerisaa. Mataqaana dawgo dabobaa ka saaran, mataqaana dawgo dabobaa ka saaran. Markay dalaq tiraabay, markay dalaq tiraabay,
Ilmada daadisaaye
doqoniyey dabkaabe. Markay
Dalaq tiraabay, markay dalaq tiraabay, ilmada daadisaaye. Soo dhawaada saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Shaakir Ciise. Waxaan ka hadlayaa waxyaabaha baraha bulshada ku cusub ee beryahan ina haystay. Waxaan ka hadlayaa qodobka ugu horreeya, buugu qoray ninka la yidhahda Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ahaa ka tirsanaa wasiiradii Maxamed Axmed Axmed Maxamed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore Somaliland ka tirsanaa, ahaana wasiirkii madaxtooyada. Ayaan ka hadlayaa buug uu qoray oo soo malmaluuqay oon anigu u haysto shakhsiyan in buuggaa aw Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani ay soo qoreen oo isagana lagu soo magacaabay. Anigu saan u haysto. Waxa uu yidhi buuggan waxa weeye buugga wuxuu tayra lagu dhigay miyi iyo magaalo. Wuxuu yidhi miyiga ilaa madaxtooyada buu yidhi, cafwan, miyiga ilaa madaxtooyada. Buuggan wuxuu ku fadeexadaynayaa madaxweynihii hore Axmed Silaanyo, qoyskiisa, xaafadiisa, caafimaadkiisa ayuu ku fadeexadaynaya, kaga sheekeynaya. Saynu imanka ku arkayna buugga waxaa ku qoran. Waxaynu horta markii hore la yaabanayn Raago Omar ninka la yidhaahdo ayaynu aad ula yaabanayn lahayn muxuu caayaya. Waxaynu ku aragnay buugga oo ku qornaa madaxweyne Silaanyo markii uu xilka qabtay uu doorashada helay bil kadib wuu waashay, wuu asaasaqay baa ku qoran buugga. Silaanyo wuu asaasaqay, dalkana anigaa ka talinayay, dalka anigaa ku idhahay iscasilin aniga iyo wuxuu noo yeedhay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi bay xaaskiisu noo yeedhay Aamina Waris. Markay noo yeedhay waxay tiri madaxweyne wuu iscasilayaa, maadaama madaxweyne iscasilayo maxaa talaa? Waa bishii toddobaad 2010 weeye, July 1 2010 weeye. Waa markii sidaas Silaanyo loo doorto bilhayay ayuu asaasaqay. Yani wuxuu naga adhicinayo caddaynna ma hayo. Twitterkiisa imika waxaan ku arkayay inuu ku qoray caddaynta Aamina Waris ha la weydiiyo. Waxyaabaha qaar baa fadeexada oo ceeba, waxyaabaha qaar baan la eegan karin. Anigu waxaan u haystaa buugga inay xisbiga Waddani qoreen oo isagana lagu iyagaa waxaa odhan jiray, iyagaa odhan jiray wuu asaasaqay Silaayo, wuu waashay. Markaa uu Xirsiya waa iscasishay adiga iyo kuwa kale xoolaha ayaa ku raacay, ninka la hadayna Biixi Yoonis iyo kuwii kale kula midka ayaa ku raacay. Maalintaas iscasishay nin dan labaad hayda maalintaas iscasishay. Axmed Silaayo hadduu asaasaqsanaa markuu hadlay hadalka uu yidhi qiimaha badnaa waan ogeyn. Boqol malaayiin ama boqolaal kun oo qof oo diyaar qarankan oo inay u shaqeeyaan ayaa diyaar u abuudhi oo diyaar oo jooga dalka. Markaa hadduu asaasaqsanaa maxaa caddaynaad haysaa? Madaxweynuhu wuu asaasaqay baad ceeb baad buu ku soo qortay. Anigu qof lifeka caytama arkay, qof meelaha ka soo, laakiin qof cayb buu ku soo daabaca waa qofkii koowaadaan arko adduunyada intaan buugag arkayay. Waxa ugu qiimo badnaa buugaan akhriyo buugguu qoray ninka leeda Ambassador Cawil, wasiirkii hore Somaliland ahaana safiir Soomaaliyadii ah oo nin rog cadaaya ahaa raggii inqilaabkii 61-kii fuliyey. Ambassador Cawil buugga qoray arrimo badan oo qiimo badan baa ku qoran. Yacni buugga qofku inta hadduu nool yahay oo taariikh nololeedkiisa qorayo, inkastoonay qurux badnaydba qof noole inuu taariikh nololeedkiisa qoro oy tahay qofku markuu dhinto in buuggiisa qof kale ka qoro oy taas sharaf leedahay, haddana ninkani taariikh nololeed muu qorin ee fadeexad Siilaanyo abuu soo dhigay oo buug ku soo daabacay. Siilaanyo fadeexadaynayuu leeyahay Siilaanyo asaasaq buu ahaa, xaaskiisaa markii dambe talisay, aniga markii layga eriyey xaaskiisaa talin jirtay, waxaasuu buu ku soo qoray oo ay rag waaweyne ka qayb galeen. Dad badan oo ka qayb galay oo meesha fadhiyey markii aan dib u eegay waxay iigu yidhaahdeen annagu wax buugga ku qoran maanaan ogeyn. Taasay cudurdaar ka dhinteen, ay ka dhigteen cudurdaar. Xirsiyow, waxaad tiri Silaanyo asaasiq buu ahaa, waa ninkii baadiyaha kaa keenay. Ha lay weydiiyo dadka caadi u yaqaanaa nimanka reer Raage ay ilmaadeerka yihiin ee la yidhaahdo ilma Abokor Dabagaale ay Fu'aadiyo ku jiraan, Fu'aad Abokor Dabagaale, bal ha la weydiiyo. Annagoo Sacuudiga joogna isagoo Hindiya ka yimid baa noogu yimid, halkaa uu Sacuudiga noogu yimid.
Fu'aad Abukar Dabagaale oo reer Raaga waad wada garanaysaane, bal weydiiya ninkaa taariikhdiisa. Taariikhdiisa dhabta ah buugga kuma qorin oo beenaale weeyaane. Nin raggaasaa hayee, aniga raggaasaa taariikhdiisa itaabsiiyey. Ninka la yidhaahdo Xirsi Siilaanyo hadduu waalnaa, hantidii iyo aqalkan imika aad ku jirto imakaan kaa saaraya, anigaaba aqalkan lahaaye, aqalkan aad ku jirto sidaad ku yeelatay, Xirsiyow? Siilaanyo asaasaq buu ahaa baad qortay, anigaa u talin jiray, markii dambena Siilaanyo isiiyey baad ku qortay. Siduu kuu siiyey Siilaanyo? Ma ka jawaabi kartaa su-aasha? Dee waabu waalnaa adigaana Siilaanyo asaasaq buu ahaaye, adaa buu ku soo qoray fadeexad aad ilen doqon baa tahay, doqon doqon baa tahay laga dhigay awxil loo dhiibay oo baadiye laga keenay oo isagoo aan iskuul dhexa soo marin, dugsi hoose soo marin, dugsi sare soo marin, waxaa la wuxa uu soo bartay aanu jirin oo la geeyey Hindiya. Ninkan aad ilmaabtiga idadaa qaba ee maxaa la yidhahdaa ilmaabtiga, muxuu magaciisa, Dahabshiil, oo ku diray meeshan la yidhahda Hindiya oo course yar oo computer maxaa computer design yar ayuu ku soo bartay. Waa lagu soo celiyey, dalkaa lagu keenay. Ilaahay dee, Ilaahay xagga qalinka ayaa kugu dhacay. Siilaanyo meeshuu ku keenay maanta inaad qoyskiisa aad ku fadeexayso ood isaga ku fadeexayso, ninkii dhammaa ee 50 years u soo shaqaynayay qarankan. Siilaanyo 50 years ayuu qarankan u soo shaqaynayey oo madaxweynaha, inaad maanta isaga ku fadeexayso ood cayb buug ugu soo qorto ood xaflad u dhigta Hargeysa oo tiraahdo ka soo qayb gala, waa doqonnimadaada, doqonnimadaada iyo abaalkii weeye. Intaad maanta inaad buug ugu soo qorto oo tiraahdo Siilaanyo asaasaq buu ahay, markuu bil joogay ayuu iscasilay, ayuu yidhi waan iscasilaya anigaa idhi kadaa. Bal ninkaa weyn wuxuu inoo sheegaya ka warrama. Ninkaasi wuxuu inaga dhaadhicinayo bal ka warrama. Miyaanu doqon ahayn? Doqon, doqon, doqon bilaa abaala miyaanu ahayn? Waa yaana kaa baray Xirsiga? Miyaanu ku naqaanay? Ma Facebook baanu kaa caayi jirnay? Miyaanu magacaaga meel ku qori jirnay? Yaana kaa baray? Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaana kaa baray oo in Xirsi lagu yidhaahdana baray oo meesha ku keenay. Siilaanyo wasiir u yahay baanu kugu barnay. Inaad isagii caydo ood maanta buug ku soo caydo oo laguu soo dhiibo oo cayda Siilaanyo weliba ay rag kuu soo dhiibaan oo ay ku yidhahdaan sidaas u ahaayo sidaa dheh, ood adigu istoogato ood crime baad imaka tahay adigu, ood adigaa nafta gacantaada isku tooganaya. You shoot yourself, Xirsiyow. Adigaa istoogtay imaka, laakiin ma ogid. Ingiriisi xunoo bullshit oo aan ahayn oo kun meelood la soo martayna waad ku soo qortay, laakiin alxaasin isku soo wada dub. Waxaa ka soo raacayaa inta aad Siilaanyo ku cayday eed adigu isku toogatay waa lagaa dhex hadlayaa oo rag baa ku soo diray, rag baa ku yidhi cay Siilaanyo sidaa ku qor oo ninkani asaasaq buu ahay u waalaadhe. Ninka 7da sana dalka xukumayey ee heshiisyada caalamiga a galay ee dalkii siduu ka dhigay aynu ognaay, miisaaniyadda heerku gaadhsiiyey aynu ogeyn, miyaad leedahay anigaa waxa wanaagsan sameeyey ee Siilaanyo u waalnaa? Ma taasaad naga dhaadhicinaysaa, Xirsiyow? Xirsiyow, ma taasaad naga dhaadhicinaysaa ood maanta waxaadna leedahay wixii wanaagsanaa uu Siilaanyo qabtay iyo 7 yearskaanu dooranay ouna hor fadhiyey? Ma waxaad leedahay ninkani asaasaq buu ahaaye, qalfoof meesha iska fadhiyu ahaa ee waxba muu xukumayn ee anigaa keena, anaa heshiisyada galay? Xirsiyow, ma taasaadna leedahay? Musabixi waxaan u sheegayaa ha iska ilaaliyo dadka weligaa iyo Allaha. Markaad madaxweyneta secretary waa gaal, waa gaar abaal noocaasoo midhan. Soomaalidu abaal ma leh. Horaynu u aragnay noocaasoo kale, noocaasoo kale oo kabi qaraaficda ahay oo xidhnaanta laga saaray iyo meeshuu ariga ku raaci jiray. Geel xataa looma diri jirin baa ninka la Xirsi, geel xataa looma diri jirin ee arigu raaci jiray. Ninkaasoo kale ayaa madaxweynihii markuu xilka ka degay halkuu ka ammaani lahaa war Siilaanyo ma madaxweyne, there is no way aad buug ugu soo qorto cay maanta Siinaayo. There is no way aad cay ugu soo qorto buug ood aflagaade iyo habaar iyo nacnaclayn aad ugu soo qorto. Ma madaxweynaha maanta soo xilka kama degin? Maxaad ku caayaysaa? Maxaad aflagaadada buugga ugu soo qoraysaa leedahay saasiq buuha? Maxaad adigu adigiibaa dembiga maca adaa istooganaya? Qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo n waxaan idiin shidayaa. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Anigu wax with no evidence ah idinlama hor imanayo. Dhegeysta.
Dayada da'deeda cawl ku darban bay huruda hawdeeda cawl gudiin bay dayada.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha ee maanta waxa uu kaga hadlay bandhig faneedyada
Dhegeysta, dhegeysta. Ninka la yidhaahdo Dameer Qadiye, Mr. Coldoon.
Magaalada Hargeysa.
Dhegeysta.
Isagoo wasiirka diinta ee awqaafta ee Somaliland ugu baaqay in haddii uu wax ka qaban waayo uu jagada banneeyo, waa sida uu hadalka u dhigay.
Bal dhegeysta.
Isagoo sheekhu sidoo kale fariin u diray shacabka reer Somaliland.
Dhegeysta.
Sheekho arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaa walaalayaal waddankeenna ku cusub ee riwaayadaha shawyada ah ee la dhigaya lacagaha badan lagu urursanayo, ee laga yaabo inan yar iyo inan yar oo reerkoodiina ka farabaxay oo fidnoobay, Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ahaanshahoodiina beri hore ka huleelay, cadada Ilaahayna urursada oo kaydsadaa, inuu ina fasaadiyaa inay ku qaadanayso daqaa'iq iyo wakhtiyo yar aada u kooban, boqolaal kun oo dollarna si dhib yar inuu isaga urursan karo. Haddii la idhaahdo dadka xanuunsanaya cisbitaala loo dhisanaa, dowladdu may dhista, cashuur bay naga qaadaan bay odhanayaan daqiiqadaba. Haddii la idhahdo heblaayaa show dhigaysana, $20 baa la isla baryayaa, iga qabo, way buuxdaaye naga joog baa qaar lagu yidhi baa layidhi, waar iska joog, way buuxdaaye, maya waanu istaagaynaaye naga qabta. Ummadda noocaasi halkay ka helaysaa wanaag? Halkay ka helaysaa raxmad? Halkay ka helaysaa horumar? Halkay ka helaysaa ictiraafka ay raadinayso iyo wanaagga aakhiriyata adduunye ee ay doonayso? Qaarkood waxay u samaysteen meherado ayaa loo samaystay beeraha ku yaalla halkan Niyu Hargeysa. Qaarkood waxa ka dhaca dhammaanteen waynu wada ognahay, waanaynu wada garanaynaa. Hablaheenni iyo inamadeenni baa lagu qaawiyaa oo hadhiya xashiishadaha lagu iibiyaa, khamrigaa lagu iibiyaa, hablaha yarre inamada yarba xumaantii tumashada lagu baraa. Afarta galabnimaa la bilaabaa, afarta aroornimona waa la soo xidhaa. Intaa inan yar iyo inan yar baa ku xaraysan. Ma waxaad u haysataa Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu karin dhulka inuu la gooyo? Waa karaa buqcaddaa fasaaday inuu dhulka la jaro, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa inaynu inagu xumaantaa ka dhiidhino iyo inuu inagu wada camimo ciqaabka iyo in kale. Ilaahay haddii qofkii leexdaba uu qabanayo, adduunyada korkeeda cid kagamu tageen. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Hadduu Ilaahay ku qabanayo dadku waxay samaynayaan, arlada korkeeda wax tukuba Ilaahay kagama tageen. Kuwa beeraha samaystay ee ku xaraystay xayawaanada, Ilaahay wuxuu karaa kuu rabaystay inuu ku soo daayo, dabeedna uu laba u kala gooyo, kaneecuu Ilaahay ku sallidi karaa. Sidaa daraaddeed dadow, fadhiga ha laga kaco. War ummaddaasi innagay naga dhasheen, innagay nala dhasheen, waxay samaynayaan iyaga ku gaar noqon maayo. Dhaqaalaha ka soo geliya way ka arsaaqsadaan, Ilaahay agtiisa qiimo ka yeelan mayso. Inaguna fadhiyi mayno, nabaddaa ku fadhiyi mayno. Mas-uuliyaddaa waxa qaadaya kow madaxweynaha mas-uulka ah, kow, number one waa isaga wey.
Madaxweynaha qaaday.
Mas-uuliyadda labaad waxaa qaadaya taliyaha bilayska ee ammaanka uu dirtay ee uu yidhi ammaanka ilaali, fasaadkaana daawanaya. Mas-uuliyadda saddexaad waxaa leh wasiirka diinta iyo awqaafta ee Ilaahay uu diintan markaa mas-uul uga dhigay. Haddaanu qaadi karayn inuu iskaga taga ayay ahayd.
Waa salaamantiin dhammaantiin. Intaan idiin sheegay intaasay ahayd. Waa dhibaatooyin badan meelo khamriga lagu iibiyo, xashiishka lagu iibiyo, oo maxaan idhaahdaa afarta galabnimo la galo, afarta habeenimo laga soo baxo, oo xaafadda New Hargeysa ku yaalla weeyaan. Ninka la yidhaahdo Dameer Qadiya, waxaan leeyahay maxaad uga hadli weyday xaafadahan intaad ardayda yaree masaakiinka iskuulka dhiganaysa aad ceebaynayso? Maxaad halkan baa wax ka qabasho u baahane, maxaad uga hadli weyday? Mise halkii yarayd qabyaaladii ileen qabyaaladaystaa tahaye oo xanuunkaa dadkaa badowda ah, ninkaa badowgu badow gaal baa dhaama. Hore nin hore soo jireennada ayaan ka guntay hadalkaa. Nin badowa gaal aad magansato oo maxasta kuu dhowraa dhaama. Badowgu waa Xirsi oo kale, oo sidaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ninkaa abaalka u galay ee wax ka dhigay ee dadka baray ayaan soo istaagay buu yidhi waxaan ahay 40 jir 40 milyan haysta. Xaggeed ka keentay? Miyi baaba ka yimid baad leedahay. 40 milyan, 40 jir 40 milyan haysta. Aqalka weynaa shacabkeed ku jirtana wallaahi inaanad ku jirin iyo bilaahi tallaahi waad ka baxaysaa, waad ka baxaysaa. Guri hooyadaa leedahay maa Xirsow. Soo maad cayno cay buug Silaayo ugumaad soo qorin oo maad odhan asaasaq buu ahaa. Waad ka baxaysaa aqalka shacabka ku yaalla. Waa kow. Ninka la yidhaahdo Coldoonee Dameer Qadaya waxaan Xirsi ugu noqday waxa weeyaan qofka badowgii faa'iido male. Ninowna qofku ilaa uu caqli yeesho weligaa ha garabsan. Badownimadu waa qalbiga weeye, waa qalbiga weeye. Qofka badowga ah faa'iido male. Waa sidaa Coldoon uu dadka caayayo oo ummadda fadeexadaynaya. Dadunbaa waxay ku dhahdeen dadka fadeexaday qabiilkaa waynu is haynaa oo qabiilkaa siyaasad baynu isku haynaa ee cay oo reer hebel ku cay oo dadkooga fadeexadee oo waa maxay dheh oo reer hebel halkii lagu iibinayay. Xumaantu qabiil male. Xumaanta inaynu diinta islaamka difaacno, inaynu dhinac uga soo wada jeedsano xaq baynu ugu leenahay, aynu xumaanta iska qabanno maadaama aynu dad islaam wada nahay. Laakiin ma aha inaynu dad arday been ka sheegno oo dad aynaan waxba qabin inagoo qabiil gaara ku durayna aynu cayno maaha. Xirsi Ninka Xirsi la
Ileen doqoni qiqamakadi, ileen doqoni qiqamakadi,
daamankay
ileen doqoni qiqamakadi.
Xirsiyow, Xirsiyow, Xirsi Xaaji Cali, Twitterka waxaad ku soo qortay imanka wuu murmayaaba oo imanka sida la sheegaya anigu malihi Twitterka buu yidhi, inkastoon verified tigtii ku arkayo. Oo imanka markii fadeexaddii la soo ogaaday oo arkay inay wixii ceeb tahay buu Twitterkiisii deactivate yidhi oo deactivate buu ka dhigay. Markaan Twitterka galay waan ka waayey Xirsi Xaaji Cali, because korkii hore anaa arkay Xirsi inuu magacani ku jiro isagoo tigta leh, anaa arkay, anaa retweet dhahay. Laakiin markii fadeexaddii ay soo gashay Facebooka ee screenshot la soo qaaday bay la fool xumaatay. Arrintii baa la fool xumaatay Xirsi Xaaji Cali, arrintii baa la fool xumaatay. Kadib waxa uu sameeyey deactivate buu yidhi Twitterkiisii oo uu ka saaray meeshii. Imanka haddaad tagto, maxaan idhahdaa, Twitterka haddaad tagto magaciisa ku arki maysid Xirsi. Xirsi oo aqalka iskaga sii bax, aqalka shacabka ku yaalla sii deganaan maysid, hantidii shacabka weeye. Adigaa afkaagana ka qartay, markhaati kale uma baahnid, markhaati kale uma baahnid. Adigaa yidhi madaxweynuhu khalkhal buu ahaa oo madaxweyne Silaanya asaasaq buu ahaa. Damiirkaad ku qortay anuu garan maayo, iyo damiirka aniga oo madaxweyne ii ahaa uu xukumayey ayaanay iga suuroobin, ka mucaaridkaa baanay ka suuroobin, kuwa xisbiga Waddani ee maanta aynu arkaynaanay ka suuroobin inay buug ku soo qoraan iyagoo cadhaysan waxay doonaan ha yidhahdaan, laakiin kama suurowdo inay buug ku soo qoraan madaxweynuhu asaasaq buu ahaa, madaxweynuhu caynkan buu ahaa, madaxweynuhu wuu xanuunsan jiray, xaaskiisaa ii yeedhay, xaaskiisaa u yeedhay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Maxamuud Xaashi, xaaskiisaa u yeedhay, anigana xaaskiisaa ii yeedhay. Kadib waxay nagu tiri madaxweynuhu wuu iscasilayaa, yaa maxay ahay idinkaa Habar Jeclaa, idinkaa maxaya babababa. Markii ay noo yeedhay waxaan anigu dabeeta idhi, waxaan kula taliyey madaxweynuhu inaanu iscasilin. Maalintaa bil kadib wixii intaa ka dambaysay madaxweynuhu asaasaq buu ahaa, manuu talin jirin ayuu ku soo qoray buuggiisa. Shacabow, idinkaan idin weydiiye, waxaasi ma sax bay idinla muuqatay? Miyaanay ceeb weyn ahayn isagoo abaal loo galay iskaba daayo Xirsigo abaal loo galay iskaba daa, miyaanay fadeexad ahayn oonay ceeb adduun ahayn madaxweynihii qaranka in lagu sheegay inuu asaasaq ahaayo inuu waxba xukumi jirin? In maanta lagu sheego nin asaasaqa oon dalka ka talin jirin miyay idinla qurux badan tahay? Ma sax bay idinla muuqataa idinkoon qabiil eegayn, idinkoon Maxamed Abakor baan nahay eegayn? Xirsi iyo Silaanya waa isla qabiil weeye, waa isla xagga hoose weliba. Laakiin Xirsi inoomuu talin jirin, cidna xil umuu hayn. Xirsi shaksi buu ahaa wasiirkaa. Markii aus casilay aw munaafaqad qaranka kala dhex bixi waayey, dee iyadoo xilkaba laga qaadin buu iscasilay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dee malaayiin baa diyaar u ah oo qaranka xukumaysa oo diyaar u ah inay qaranka inay u shaqeeyaan. Doqon doqon ha u gargaarin, hana gargaarsan. Sidii hore au soo jiraan horaan ka soo gaadhay. Badowga gaal baa dhaama aad magansato oo maxasta kuu dhowra. Isagoo isla waxtar buu adiga wax ku yeelaya. Waxaa laga yaabaa inuu isagu isleeyahay waxbaad tartay, waxbaad tartay buu isleeyahay. Faan waad faanaysaa buu isleeyahay. Inantii beesha Arab u dhalatay ee beesha Samane u dhalatay eed inta aad cayday weliba aad xidhay, maxaad buuga ku soo qori weyday? Wax taariikha taasaad leedahay, taariikh kalood leedahay ma jire. Waddadii Ceerigaabeed lacagteeda cuntay maxaad ugu soo qori weyday, Xirsiyow? Taasaa u baahan inaad ku soo qorto buugga e maxaad kuwaa ugu soo qori weyday? Intaad madaxweynaha qaranka caayayso, maxaad dadka kale u caayi weyday? Maxaa ka xilka haya aad u caayi weyday? Ka hadda xilka haya maxaad u caayi weyday? Maxaad ninka xilka ka degay hadduu maca xanuunsaday oo markii ugu dambaysay buu xanuunsaday Silaanya ee bil markuu joogay ma xanuunsane, yeerkii sanadkii ugu dambeeyey buu xanuunsaday. Haddii xataa uu xanuunsaday miyaad ku diganaysaa? Ma ku digashaa oo madaxweynaha xanuunsaday oo anaa talin jiray? Doqon axmaqa, doqon axmaqa baa tahay, axmaqa oo cawaanka dharka aan dharka xidhnayn iyo adigu isku mid baa tihiin. Iskuulka laga soo boodo oo qofku inuu dugsi hoose soo maro oo dugsi dhexe soo maro Yacni xigmadda ku jirtaan idiin sheegaya, qofku waxyaaba badan buu kala baranaya, laakiin qofku markuu soo boodo, aanu dugsi dhexana soo marin, sare soo marin, jaamacad soo marin, oo isagoo caynkaas inta af Soomaaliga la baray lagu yidhi Ingilishkana Soomaaligu u dhowyo, sidan baa loo akhriyaayo, Hindiya un lagu dhex tuuray, ou soo noqday oo abtigii oo Dahabshiil, ciyaalkan ilma abtigiina ilma Dahabshiilna la dhex dhigay, ka shaqee halkan lagu yidhi, oo dee gebigiisuba waa to isku celcelis 15 sanana ma gaadho. Waxaana sheegaya isku celcelis maalintii la keenay ilaa maanta 15 years ma gaadho. Dhibaatadaas loo asaa isduqaynaya. Maanta kugu dambaysay Somaliland doorasho lagu doorashay iska day, xataa wasiir baan lagu soo sharaxay, xataa Wadani hadduu xilka helaa laguma soo sharaxayo, waayo waad ceebowday. Maanta adiga gacantaada isku toogtay. Waanigii maanta hortay idiin sheegay beebeeshayga qoriga la yidhaahdo beebeeshayga, ninka nacaska ku dagaal taga, beebeeshayga qofku siduu u ridayo aw bush bush siduu u haya soo mayda arag, ka sita unbuu dilaa aakhirka, isagunbuu ku dhacaa oo dib ugu dhacaa. Waa qoriga la yidhaahdo beebeeshayga. Raggay sitay bal weydiiya, qoriga sida u ridaya ninka ridaya, ka isaga ridayo buu dib xagga dambuu ka dhacaaba, marmarka qaar adigu kugu dhacayaa marka dambe. Waa kii sitay kii dilay, ninka sita dile, ninkii heerka iyo horumarka ku gaarsiiya dadka ku baray. Doqon, doqon,